Soo qiimaysay oo nagala soo qayb gashay, oo igu horeeyaan waalidiinta mudan oo wakhtigooda qayb ka mid ah noo soo huray inay saaka farxaddan ardadooda iyo iskuulkooda iyo macallimiintooda la qaybsadaan. Waxaan u mahad celinayaa ardadii dadaalka badan muujisay oo meeshaan quruxda badan maanta, shalay iyo maalmihii kaleba shaqada iyo wakhtiga u soo huray. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ardada dugsiga dhexe, si gaar ah fasallada sideedaadka, iyo dhammaan ciddii na caawisay oo nagala shaqaynaysay ardada dugsiga sare. Qof kastoo innaga ina ka mida wuu jeclaa shaqadan inuu qabto, laakiin tiim baa ina kaga filaa, intii shaqaysay baa ina kaga filayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada qabateenna. Allah ina ku anfaco, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaas kadib, xafladdan saaka aan qabanayno waxay xambaarsan tahay dhowr ujeeddo. Mar waxaa lagu soo agootiyayaa ardada sanad dugsiyeedkan qalin jabinaysa fasalka sideedaad oo u qalin bedelanaysa dugsiga sare, ardadaasoo tir ahaan gaaraysa ilaa 150 arday oo ah dufcaddii 13aad ee dugsigan kaga baxda fasalka sideedaad. Mar waxaa lagu abaalmarinayaa ardadii imtixaanaadkii la soo qaaday sana dugsiyeedka qaybtiisii hore soo galay kaalimaha oo dadaalka muujiyey. Mar kale waxaa iyadana abaalmarin iyo gebagabo loogu samaynayaa tartamadii sanadkan iskuulka ka socday oo ardada lagu tartansiinayey dadkii kaalimaha galay. Xafladdaasoo dhammaan sana dugsiyeedka shaqooyinkii lasoo qabtay aan rabnay inaan ku saagootino ayaan xafladdan u qabannay. Runtii intii sana dugsiyeedkan oo inoo soo bilowday bishii sideedaad, maantana aan marayno bishii saddexaad oo gebagabadii sanadka inoo ka harsan tahay bishii afraad, waxaan is leeyahay shaqooyin aad iyo aad u badan baynu soo qabannay. Shaqooyinkaas oo aanan annaga keliya ku filayn ee gacmo wadajir bay wax ku qabtaan aan ku soo wada qabannay, hadday maamul tahay, hadday macallimiinta dadaalka badan soo geliya ay tahay, hadday waalidiinta markasta hi iyo hooba nala garab taagnaa ay tahay, iyo hadday tahay dadaalada ay ardadu muujiyeen. Dhammaanteen dadaal baynu wada muujinaynay, laakiin haddee farasku meesha goobta tartanka ma wada tago, miduunbaa gaara. Waa la kala hormarayaa haddii la tartamo, waxaana laisku abaalmarinayaa waa kala hormariddaas. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ba idinku soo dhowaynaynaa madarasadiinnii. Waxaan idinku mahadcelinaynaa wakhtiga iyo jaaniska aadna siiseen. Si guud haddaan madarasada uga warbixiyo, sana dugsiyeedkan runtii madarasada horumar aad u ballaaran bay samaynaysay. Waxaa kordhaya tirada ardada, waxaa kordhaya madarasooyinka nagu hareeraysan oo runtii si fiican noogu xirnaa oo ma garanaysaa kaalmo badan aanu ka helay, iyagana caawimaad badan ma garanaysaa la kala helay. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta oo iskoolka la'aantood uusan taagnaadeen, oo hadday tahay ardayga soo diriddiisa iyo soo dhisiddiisa iyo garba istaaggiisa iyo macallinka markasta hiilka iyo hooga ay la garab taagnaayeen. Dhammaan hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay waalidiinta iyo ardaydaba, sana dugsiyeedkan waxaa lagu jiray runtii meel muuqata oo aan daah saarnayn, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay hagar la'aanta macallimiintu wax u soo gudbinayeen. Waxaan kelmaddeeda uga faa'iidaysanayaa, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka dhiga qayb kastoo uu ka mid yahay. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay wadaan oo ay ku bixinayeen soo saaridda ardadooda, oo ay ka dhabaynayeen ujeeddooyinkii iyo hadafkii iskuulku u asaasnaa oo ahaa iskuulku inuu soo saaro arday aqoon leh, akhlaaq leh, muwaadin ah oo waddaniyad xambaarsan. Taas waxaan ka garanayaa sidii macallimiintu u shaqaynayeen oo aan kala harka lahayn. Waxaan ka dareemayaa ardadu say u xambaarsan tahay waddaniyadda iyo aqoonta iyo akhlaaqiyaadka. Waxaan leeyahay waa intaasoo aan kala sii dhowaanaa, weli dalkii iyo dadkii waa inoo baahan yihiin. Macallimiinta runtii haddaan ammaanno iyo haddaannu si kasta ma garanaysaa aanu halkan uga xusno, abaalkooda cid gudi kadhaa ma jidho. Dhaqaalo yaroo macallinka la siiyana ma ay samayn karto abaalgudkiisa, laakiin macallimiinta waxaan leenahay abaalgud waxaa idinku filan. Macallinku wuxuu hayaa nahjiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nebiga ayaa ahaa mucallimu haadihi lumma ahaa. Culimmaduna waxaa la yidhaha waa warasatul ambiyaa. Macallimiinta waxaan leenahay hadyigaas ayaynu haynaa, sharafna waxa aynu ku fila inaynu hayno shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waan idinka mahad celinayaa sidiina ikhlaaska aad shaqada u hayseen. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad carruurteenna gelinaysaan. Waa sidaas oo dalkeennii iyo carruurteennii iyo jiilkeennii aynu soo dhisayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale iyo intaa in la eg oo aanan soo koobi karin oo aanan af ku xusi karin, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta. Intaa in la eg waxaan u mahad celinayaa ardada. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan u dardaarmayaa ardada 150-ka ah ee dugsiga dhexe ka qalin bedelanaysa oo saaka runtii meeshan aanu ku faalayno iyo shaqadatan iyagu si khaasa uga shaqaynayey. Waxaan leeyahay ardayday, waa mahadsantihiin. Annaga xaggayaga juhdigayagii iyo dadaalkayagii waxba idinkama aana hagran, inta soo socotana wax idinkama hagran doono. Haas dhiganina halakan magaciinoo laga sheego iyo xaflad laydinku xuso wax badan ma qabanayso, laakiin waxa wax qabanaya waxa aad shaqada laydinka dhowraya aad ka keentaan. Waalidiinta halkaa fadhiya iyo inta maqan ee iyagu magacooda ay ku fadhiyaan iyo macallimiinta halkaa jooga oo wakhtiga idin soo geliyey, meel bay idinka jeedaan. Meeshay idinka jeedaanna waxaan rabnaa inaan idinka hello. Waxaan ku faraxsannahay inaan sannadka dad aannu isleennahay meelo sare ayay ka muuqan doonaan ay idinku jiraan. Waxaan rajaynayaa inaad idinkoo isku duuban marxaladdan ka gudbi doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad idinkoo muuqdo aad ka gudbi doontaan. Waxaan rajaynayaa ardayda kumaankumka ah, 20,000 iyo abafka ah ee Puntland ka gelaya, dad ka dhex muuqda idinkoo ah inaad geli doontaan. Ma aha markii u horraysay arday iskuulka ka qalin bedelato, dufcaddii 13aad baa tihiin. Arday kasta oo meeshaan ka tagtaana waxay kaga tegi jireen marxalad muuqata. Waxaana laga dareemayaa markay dugsiga sare joogaan iyo markay meeshaan ka soo baxayaan siday kaga soo baxeen. Idinkana juhdigii kuwaa la geliyey iyo mid ka sii badanba waa laydin geliyey. Wakhtiguna maalinba maalinta ka dambaysa waa ka hormarsan yahay. Waxaa la rabaa idinkuna dhankiina inaad dadaal muujisaan. Haddii macallinku dadaalo oo waalidku dadaalo oo maamulku dadaalo oo aan ardaygu wax akhriskiisa iyo duruustiisa dib ugu laaban, hadda waxa iyaga waxay noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa wakhtiga haray inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaana idiin rajaynaya inaad guulaysataan marxaladda idinku soo aadanna si nabad ah oo caafimaad qabta inaad qalinkiina iyo aqoontiinna Ilaahay awooddiisa uu idinku gudbiyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.